Maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba guddiga xalka waara ee fatahaadaha ee Beledweyne ayaa maanta kormeer ku tegey biyo xireenka magaaladaasi. Waryahayga Maxamed Cabdibaadil ayaa warkan inoo soo diray.
Kelig Waraabaale oo ay guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne ka wadaan shaqo baaxad leh ayaa maanta waxaa kormeer ku tagay maamulka gobolka Hiiraan, gudoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo odayaasha dhaqanka. Kormeerka oo ay si wada jira u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo gudoomiyaha guddiga xalalka waara ee magaalada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow ayaa ku salaysnaa qiimeynta shaqada ay wadaan guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ka wadaan kiliga Waraabaale oo ahmiyad weyn u leh shacabka magaalada Beledweyne. Xaaji Cismaan Dhagaxow, gudoomiyaha guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada ay halkaa ka wadaan.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 13-kii Febraayo 2021, waa magaalada Beledweyne, keliga weyn ee Waraabaale la yidhaahdo ka baxa dhinaca galbeedka Lamagalaay. Halkaas ayaa biyaha looga soo neefinayaa. Waa arrimihii fatahaadda oo hadda dib u bilowday oo looga faa'iidaysanaya xilliga jiilaalka ah. Waxaana jecelnahay Ilahi subxana wa tacaala inuu maaragta uu Beledweyne biyaha ka badbaadiyo. Waad ogtihiin, sanadkii hore biyo waa laga xiray dhinaca Hilikeliyo iyo Qooqanay, dhinacaas ilaa webiga dhinacyadiisa. Haddana waxaan leenahay jaanis waxaan u helnay keligaan oo biyo badan waday oo xilligaas biyihiisu maaragta laga shaqayn waayey. Hadda jaanis loo helay, waa 5 kilomitir ilaa Gembarlaawe iyo meesha la yidhaahdo halkaan la yidhahdo Waraabaale. 5-ta kilomitir in la dhammaystiro hadda kala baru maraya, 2 kilomitir iyo baraa laga shaqeeyey, 2 kilomitir iyo barna waa dhiman yihiin, ilaa dhinacaasuna usii wanaagsanaan doonaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxana wa taala ha noo fududeeyo. Dadka reer Beledweynena waxaan leenahay rajo fiican inay sanadkan wixii ka dambeeya ay maaragta, sababtoo biyaha haddii la xiro meel laga furo in loo helo waayo, meelo yaryaroo irdo kalena way jirjiri doonaa, iyagana la isla tilmaami doono. Marka aad iyo aad aa umahadsantihin. Wassalaamu calaykum.
Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa bogaadiyey guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne shaqada ay wadaan.
Magaalada Beledweyne, xaafadda Howlwadaag, keligaan waxaan ka warqabnaa oo la ogyahay waa keligii ugu weynaa webiga la ekay. Biibaxada Beledweyne Ilaahay aas ku soo salladay ee saddexdii biloodba marnoo timaado, Ilaahay inta ka sokaysa waxaa koosgaray aan leenahay keligo. Keligii waa xirmay, beere iyo wax baayo ceelalaa laga dhex qotay. Keligaas wuxuu ahaan jiray webiga uu la ekaay. Webiga marka uu buuxsamo biyuhu qaadi jiray. Haddii keliga xirmay, biibaxa fatahaad oo mar kastaba imaanaysaan aan aragno Beledweyno. Sidaas awgeed hadda waxaan la bixin hayaa keligii Waraabaalo. Waxaan rajaynaynaa inaan ku raysanno.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku ammaanay shaqada ay wadaan guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne.
Runtii shaqa la taaban kara waay shaqada saaka noo muuqata. Ilaa meesha uu hadda ku joogo waan tagno, waa lugaan ku tagnay. Shaqo la taaban karo ayaa saaka muuqata. Waxaan rabaa, waa uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhahdaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa shukru calaa waajib. Shukru calaa waajib maaha. Qofku hadduu wax qabto waa in loo mahad celiyo, waa mudan. Ilaah uu gurigiisaba ka shaqeeyo. Haddii qofku wax qabto in loo mahad celiyo ayuu mudan yahay. Ilaahay baa mahad iskale. Taa intaa haddaan kaga gudbo, runtii reer Hiiraanow, waxaa inuu aad xasuusan tihiin gobollo badan oo deriskeenna ama naga fog oo dadka communitiga ee ku nool ay ayagu isxilqaameen, ay gacmahooda wax ku qabsadeen. Sida hadda anigu ma tegin, laakiin meesha la yidhaahdo magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceel inta ka dhexaysa laamida waa la dhisaa lagu yiri, ganacsataana dhistay. Micnaheedu maaha inay ayaga lacag badan hadday doonaan jeebkooda ka bixiyaan, ma hubo, laakiin qofku markuu yahay ganacsade waxaa aaminaadu haystaa, dadkaa aaminaya.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.